Iska fiiri haa.
Buwaagta wax ku baran jirin waay iskuulka ilaa iyo
Waxaa waaye ciidamada amniga oo caawa hubinaayo guryaha in la baaro. Soo dhawow.
Ciidanka ammaanka booliiska degmada Kaaraan, boliis militariya iyo nabad sugidda ayaa degmada Kaaraan ka sameeyey howlgal amni xaqiijin ka hortegidda muqaadaraadka iyo burcadda ku dhuumaaleysanaysa xaafadaha degmada Kaaraan. Howlgalkan waxaa si wada jir ah u hogaaminayay gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, taliyaha saldhigga degmada Kaaraan Fu'aad Abuukar Maxamed, taliyaha nabad sugidda Ismaaciil Caliyare, taliyaha xasilinta Fiiqle, gudoomiyaha amniga Xasan Yare iyo gudoomiye waaxidyada Faanoole, Wajeer iyo Nageyle Buula Maaxaay. Inta uu socday howlgalka waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro ku howlaneed isticmaalka muqaadaraadka sida xashiishka, calaqa iyo tubaakada. Ciidanka amniga ee howlgalkan ayaa gacanta ku soo dhigay saddexdan dhalinyaro iyo mootobajaajtii ay saarnaayeen, waxaana lagu soo qabtay bacdan oo xashiishka uu ka buuxo. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro hub ku dhex sidatay gudaha degmada Kaaraan, kuwaasi oo xirnaa dharka shicibka, iyaga iyo hubkii ay wateenna waxaa gacanta ku dhigeen ciidanka amniga. Howlgalkan ayaa waxaa lagu baarayay guryaha xaafadaha degmada Kaaraan, waxayna ciidanka mid mid u galayeen guri kasta oo laga shakiyey. Howlgalkan ayaa qaatay in ka badan 5 saacadood, waxaana ciidamada ammaanka ay ku soo qabqabteen dhalinyaro looga shakisanaa inay lid ku yihiin amniga degmada. Cismaan Xasan Makama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.